Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu magac darnay Indhaha Dahabka ah ee Soomaaliya. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaynu ku ogaano sida muuqaalada quruxda badan ee laga qaado Soomaaliya ay u yihiin kuwa inta badan soo jiita indhaha. Waxaana jirta markaasi in inta badan la yidhaahdo muuqaaladaasi waxay bedelaan muuqaalka laga haysto Soomaaliya. Adduunku waxaa ka jirta muuqaalo kala duwan oo la isdhihi karo waa ay xun yihiin ama dagaal baa ka dhacay ama abaar baa ka jirta. Laakiin iminka muddooyinkii ugu dambeeya waxaa soo baxay in muuqaalo qurux badan ay dhalinyaro isku xilqaantay. Dhalinyaradaasi ayaan jeclahay bal inaan caawa soo dhaweeyo. Waa Maryama Cumar Cali oo khadka kaga jirta magaalada Muqdisho iyo weliba Mukhtaar Nuur. Mukhtaar iyo soo dhowaada Maryama, adinku aad iyo aad u mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore Mukhtaar baan ku bilaabaya. Mukhtaar, muuqaalo qurux badan ayaa had iyo gooraale aad soo bandhigtaa. Marka waxaan jecelahay, goormay kugu dhartay muuqaaladaas inaad samayso, Mukhtaar?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mawlid. Runtii marka ugu horeysa waan salaamayaa, si gaara baan ku salaamaya Mawlid. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aan hagar la-aanta ahayd oo si fiican mar walba barnaamijyada arrimaha bulshada aad xoogga saartid iyo aad horumarka waddanka iyo mar walbana barnaamijyada xoogga saartid. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Midda kale, maanta aan fursad u helnay inaan aniga iyo walaashii Maryama inaan nagu marti qaadid barnaamijkan quruxda badan. Marka hore horta salaan naga guddoon. Marka xigtana, sababta igu dhiirigelisay aniga ahaan inaan barnaamijkan ama bilicda waddankeena lasoo gudbiyo runtii ma yaraan. Ilaa waaga yaraa anigu waxaan ku dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi baan ku dhashay. Weligii fikir khaldan baan ka aaminsanaa guud ahaan waddanka xaaladiisa iyo sida xaalku ahaa. Marka mediaha reer galbeedka iyo Carabta markay noqoto kasoo tebin jireen waddanka. Waagan dabcan baraha bulshada iyo teknolojiyada hadda haysan maba jirin. Marka runtii mar walba waxaan ku xidhnaan jirnay mediahan oo haddeer adduunka ugu caansan baan kala socon jirnay xaalka waddanku jiro. Marka mar walbana waxay soo tabin jireen muuqaalo aad u foolxun. Aniguna runtii fikir khaldan baan ka aaminsanaa waddankayga ilaa fursaddu ay macnaha ma aragtay qadartu ay ma aragtay ay noqotay inaan waddanka usoo guurno oo waddanka Soomaaliya nimaano 2004-tii. Markaas weji cusub baan arkay. Waxaan ogaaday waddanku inuu yahay waddan ma aragtay sidii hadda media ka tabinaya usan ahayn. Waxyaalo aad qurux badan ay jiraan, horumar badan oo jiro, laakiin laga seexday oo adduunkana ka warqabay. Marka aniguna aad baan u jeclaa, hobbigayga wuxuu ahaa inaan halabuurkayga wuxuu ahaa inaan sawirka qaado, teknolojiyadan waa jeclaa. Marka muddo kadib markaan dugsiga sare aan dhameystay baan waxaan xoogga saaray inaan mediaha Soomaalida inaan ku biiro. Marka mehnadeeda saxaafadda xaggaasaan ka bilaabay ilaa TV-ga ETN, ilaa SBC, Universal iyo TV qaranka. Marka kadib waxaan go'aansaday sanado kadib markaan ogaaday in maanta aan waddankayga si fiican u kala bartay, bulshadayna aan dhex galay, luqadii, lahjadii, maaragtay iyo dhaqankii aan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan iskayga oo si mutadawacnimo ah inaan isku xilqaamo inaan waddankii soo tibiyo oo sida u quruxda badan aan u isticmaalaya hal abuurkayga. Marka baraha bulshadaan isticmaalay, waana hubka hadda ugu hadda khatarsan oo adduunka haddeer oo ka dambeeya. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanay go'aankaas aan sanado ka hor aan qaatay, maantana dhalinyaro badan ay dayadeen.
Waayahay, waxaan ku laabanaynaa marka intaan u gudbin Maryama, waxaan aadaynaa marka shaqooyinkii aad qabatay qaarkood. Marka bal tusaale sawirkan oo kale adiga ayaa qaaday. Marka ma diyaarad baa lagu qaaday, ma waxaa lagu qaaday, ma drone baa lagu qaaday? Waxaad iiga warantaa sawirkan horta inooga waa xaggee meeshan?
Muuqaalkan hadda ujeedid waa magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Halkan ujeedidna waa dekadii hore Muqdisho ilaa safaaradda Turkiga iyo safaaradii ku yaalay Imaaraadka iyo ilaa degmooyinka ma aragtay kala duwan ee Muqdisho baa halkan ka muuqda. Marka muuqaalkan waxaan ku qaaday kamarada anigoo diyaaradda saaran. Waxaan safar ku ahaa dhanka bariga magaalada Muqdisho aan kasii ambabaxayay.
Kaamaradeyda la soo baxay, viewgaasaan ii muuqday, kaamaradan ku qaaday sawir. Sawirka hadda ujeedaanba markaas kasoo baxay. Marka adduunka markaa gareeyay, sawir qurux badan buu noqday.
Aad iyo aad. Marka ma ku tala gashanayd oo meel miyaad fadhiisatay aad sawirka aad istiraahdo, ileen waxaa tahay sawir qaado ayaa tahay ama photographer, badiyaa position fiican bay fadhiistaan hadday diyaaradda tahay, hadday meel kale tahay. Marka inaad sawirkaas la kulmaysay maskaxdaada miyay ku jirtay, mase markii aragtay ayay kugu dhalatay?
Wallahi anigu mar walba markay noqoto, macnaha waxaa dhaqan ii ah mar walba inaan hadday noqoto kamarada ama mobilkayga in mar walba standby iska ahaado, diyaar u noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu wax qurux badan aan la soo kulmo ama sawir ama muuqaal oo macnaha dareenka qofka daawanaya inuu wax ka bedelayo, hadday noqoto dhanka wanaagsan iyo hadday noqoto dhanka wacyigelinta oo.
Waaya, aad oo mahadsan tahay. Waa ku imaanaya. Marka waxaan u wareegayaa markaan Maryama. Maryama, soo dhowow. Adiga intaanan ii gelinba hawshan inaad bilowday, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo daawadayaasha, aana ku soo dhoweeyo mid ka mid ah muuqaalada aad qaaday ee quruxda badan. Maryama, muuqaalkan dabcan diyaarad baa saarantaa u malaynaya, marka bal inoo sharax horta.
Muuqaalkan oo diyaaradaa saarnaa, waxaan u socday xaggaas iyo Galmudug, caasimadda Dhuusmareeb. Wuxuu ahaa uu markaa uu kacnay oo hawadii saaid usii galnay, arkay inay ay qurux badan tahay. Dan waxaa go'aansaday inaan aan qabto muuqaalkaas, aan duubo. Inta badan marka aniga safraayo ma qaata kaamiro, laakiin waxa isaaciday taleefanka aan ku qaaday muuqaalkaas.
Waaya, gabar baa tahay, shaqadan waa shaqa rag ku badan yahay, Mukhtaar iyo rag badan baa ku badan kamerada markay timaado. Marka maxaa markii hore kugu kalifay inaad samayso, aad noqoto sawir qaade? Ma ka hadlayno shaqadaada iyo meeshaad shaqaysid, muhiim maaha, laakiin maxay sidee bay kugu dhalatay inaad muuqaal qaade aad noqotid oo yacni arrintan ay maxaa kugu dhiirigeliyey?
Walaahi horta qof walbaba habi uu leeyahay iyo qof wax markaas uu jecel yahay u gaar ah. Aniga ilaa yaraantayda jeclaa inaan wax sawiro oo wax duubo. Dan wallahi wax saayid oo igu sii kalifay maysan jirin, laakiin wuxuu ahaa aniga habigayga iyo waxaan markaas xirfad aan jeclahay, that's why u bilaabay oon u sameeyey.
Isla Mukhtaar ku imaanaya. Maryama, sawir kaloo waxaa jira asagana aad qaaday oo cirkii iyo dhulkii iyo hawadii, kan laftiisa bal noo sharax.
Sawirkan waxaa isla maalintii aan waxaan u socday Dhuusmareeb waaye, diyaaraddaa saarnaaye, waxay noo gudbisay Caabudwaaq, like transit ahaan. Marka meeshaan I think Mudug si fiican muu kala aqaani, laakiin inay Caabudwaaq tahay rajaynaa. Marka sidaas aan sawirka way ila qurux badnaatay siday tahay, marka saasaa u qaaday.
Waaya, maasha Allah, aad aa mahadsan tahay. Mukhtaar aan u wareegaya. Mukhtaar, magaaladii aan wada joogi jirno, ka wada shaqayn jirna aadi doonaa. Wax yar baan daawadayaasha tusi doonaa magaaladaas. Marka qofka yidhaahda Boosaaso sidaan ma ahan, dabcan waxaan umalaynayaa waxay siinaysaa fikir ka duwan waxaas uu ka haystay. Marka bal aan daawana wax yar marka hore. Marka Mukhtaar, sawirada marka maxaa adiguna adeegsatay? Bal taana inooga waran.
Waa mahadsantahay Mawlid mar kale. Runtii sida aan caadi ahaan isku gegeysay sawiradaas, runtii Shaqo badan baa ili gashay, waa halka ka muuqata, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Magaalada Boosaaso runtii waa magaalo qaali igu ah, waayo magaaladan wax badan waa magaaladan waddanka aan ka bilaabay, aan ku bartay oo luqadeeda ku bartay, bulshada ugu horreysa aan lasoo kulmay oo lasoo dhaqmay, iskuulka iyo dugsi sare aan ka dhamaystay, hobbigayga, passionkayga aan meeshaas ka abuuray. Adigoo waagaasna dee agaasimaha noo ahayd, wax badanna aad gacan qabatay oo maantana ilaa haddana ma aragtay aan supportkaaga aan runtii aan ku socdo. Marka runtii magaaladan waxay ahayd magaalo aad u qaaliya. Aniguna waxaan ka fekeray mar walba waddankii oo dhanna waa muujiyey, quruxdiisana waa muujiyey, goormaan Boosaaso ma aragtay aan si Soomaalida tiraahdo ma aragtay goormaan soo kala kicinaysaa, goormaan magaalada soo kala kicinaysaa baa la oran jiray.
U Aad iyo aad.
Marka muuqaaladan waxaan ku qaaday droneska, sawiro kala duwan weeye iyo video. Waxaa xeebta magaalada Boosaaso oo dhanka weliba Gacayte, Hotel Gacayte, xeebta ku yaala dekeda u dhow. Waxaan ka qaaday weliba waxaa u malaynayaa Golis, xarunta cusub ee Golis, ilaa iyo xeebta ay ka muuqato. Dhowr angle baan ka qaaday iyo dhanka kale, dhanka bariga ay magaalada marka laga sii baxayo xagga Ilaag. Halkana ujeedadna waa dhanka madaxtooyada agteeda ah. Xilli maqribnimo ay ahayd oo markaas waxaan u malaynayaa asxaabteena baa waqti ku qaadanaynay oo outing ah oo xooga yar oo dalxiis dalxiis yara. Marka qoraxda intii kasoo dhacaysay oo kale baan meeshan iskaga fadhinay, ku raaxaysanayna waddankeena. Marka waxaas oo dhanna ma aragtay, waxaan iska jeclay mar walba inaan kameradeeda haddii noqoto diyaar ay noqoto ama inaan mobilkaiga sawir ku qaado ugu yaraan, si dadkaan la wadaago momentka ama laxdadan ama la wadaago sawirkan quruxda badan, si hadhowtana iyago laftarkooda ku dhiranaadaan inay waddanka yimaadaan.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa jira muuqaalo kale oo aad u qurux badan. Marka waana wada daawanaynaa sidaa ku qaaday baa su'aalo badan ka taagan yihiin dad iyo dadkii kaala qayb galay sida ay ku samaysay. Marka waxayna daawan.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama.
Bal sharaxaad ka bix marka sidaa u samaysay.
Wallahi muuqaalka ugu horeeya aad u jeedaan waa halkan, waa xeebtii Jaziira ee magaalada Muqdisho, duleedka magaalada Muqdisho. Maalintaas waxay ahayd maalin runtii murugo badan bay ahayd. Waa muuqaalka ugu horeeya xeebta ah. Anigay asxaabteeda waxaan waagan kadib waxay ahayd isbuucan toddobaadka, waxaa toddobaad aad iyo aad damqasho leh. Waxa weeye qaraxii 14-ka Oktoobar baan goobjoog ka ahaa oo dad badan aan ku dhinteen, Allah u naxariisto dad intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka maalin aad u murugo badan bay ahayd. Annagoo dhallinyaradeenna oo ka tirsanaa koox oo isxilqaamayaala oo gurmad qaran loo bixiyey baan ka mid ahaa oo hawshan aan ku jirnay oo mutadawacnimada ah. Marka 7 beri kadib oo hawshan markii dhacday, annagoo dhan baa wada fadhiisanay, anagoo daalan oo murugo ay naga muuqato ayaa markaas waxaa asxaabtii kuma aad kuma faraxsaneen jawigaan ku jirno. Waxaan idhi, nimayow, weekendigan hadda maxaa sameynay? Maba joogi karno. Marka dadka xoogaa asxaabtu dhanna waxaa ka dareemaya xoogaa jawi murugo iyo xoogaa baqdin ah, maadaama waddankii aan nabad ahayn iyo waxaas oo kale, maxaa sameynay, xoogaa niyo jab. Marka anigu waxaan idhi asxaabtii ila socotay, waxaan ku yidhi, nimayow, aan meelahaas aan dalxiis u baxno, jawigaan iska bedelno, xaggee aadnaa? Marka marka dambe waxay noqotay inaan Jasiire aadno. Waa is abaabulnay, waa baxnay, durantiin aan soo qaatay. Subxaan Allah, marka biyihii ba waxa weeye weligii ma arkin xeebta Jaziira, waa tegi jiray. Ilaahay wuxuu nagu beegay xilli ay baddu ma aragtay ay maxaan ku tilmaami karaa, macnaha biyuhu oo aad u joog hoose, macnaha ma aragtay ay xeebta oo dhan ay sii durugtay oo biyahan dhan ay sii durkeen. Marka jasiiradii ay loo lugeyn, waxay noqotay inaan lug aan ku socon karno ilaa jasiirada aan ku tegi karno. Marka hoos markaad joogtid wax macnaha macno badan ma yeelayso. Markaan dronti markaan duulsiiyey, waxaa aad u muuqatay geedihii badda ka hooseeyey, wax walba, kalluunkii yaryaraa baa muuqday. Marka dhalinyarada asxaabta waxay bilaabeen inay dhex dabaashaan. Iyagoo dabaalanaya ba Ilaahay wuxuu itusiyey xidigtii buu itusiyey Soomaaliya. Markii dambe waxaan sameeyey, asxaabtii baan u tagay, waxaan ku yidhi, nimayo hebelow, lugtaada saa u taag, gacantana saa u taag. Saa u toostoosinayay shiddo iyo tacab kadib xidigtii Soomaaliyaan keenay. Marka waxayba iska noqotayba loogada haddeer oo vlogyada inaan ku bilaabo noqotay, astaan ba iska noqotay.
Muuqaalka kalena geedaha dhirtana waxa weeye waa magaalada Gaalkacyo. Sidiiba marka aan ku sameeyey, sidoo kalena Eyl. Marka waxay isku noqotay brand oo kale aan mar walba aan sameeyo, drontana ku duulsiiyo marka.
Waayahay, waxaan u wareegayaa Maryama. Maryama, muuqaalada aad qaaddo qudhaada waxaa ku jiray muuqaalo qurux badan oo aan la isdhehin magaalada Muqdisho waaye. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kale, anigu xitaa Muqdisho waxay ugu dambeysay sanooyin ka hor, laakiin xitaa ma garan kara meeshan waxa ay tahay. Markii haddii aanan kii ay isu diri lahayn, isma oran lahayn meeshaan Muqdisho waaye. Marka meeshan waa xaggee?
Muuqaalkan mar horaa qaaday. I think ani xitaa si fiican ma u xasuusto meeluu yahay, laakiin waxaan jeclahay dhankan iyo
I think waa Pizza House waa malaynaya. Pizza House soo maaha, hotel ka dambeeya waay.
Aad iyo aad, waayahay. Qofkan waa adiga. Kan waa xeebta Liido haddaan la khaldanayn.
Sawirkan waxaa waaye wiiga hore waxaa ka qaaday xeebta Liido. Waxaa saarnaa Elite qaybta u koreyso. Waa marka oo shirkii maamul goboleedyada inoo soo dhammaaday oo Khamiistii oo Jimcadii ra-iisul wasaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu qado ugu sameynayay Elite. Marka way xeebta iyo jawiga siduu yahay wala qurux badnaada. Dan anigoo oo kaamirada haysta xitaa waxaa ku qaada teleefonkeyga. Inta badan in sawirada teleefonkaa ku qaataa, because kaamirada waa inaa waqti dheer gelisaa, waa inaa soo bixisaa, waa inaa kadib sii edit kareysaa. Laakiin kan waa wax aad teleefonkaada hal mar hadaa ku qaada ku boobsiin kartid waayo. Sawirkan kaleeto oo geedka saaran ahana waxaa waaye 2020 dhexdeedii, laakiin bilay kaama qiyaasi karo. Maalintan oo waxaan aadnay meel la dhaho Ceel Cirfiid oo Muqdisho iyo Balcad u dhexeyso, ay qiyaasa inay Balcad ka tirsan tahay.
Waaya, markaa su-aal shaksi anaan ku weydiiyaan rabaa. Markaa shaqadan bilaabaysay, ma islahayd dhibaata kala kulmi doonta, caqabadse ma kala kulantaa? Inkastoo hadda aad leedahay mobilkaaga adeegsata oo sawiradan quruxda badan aad ku qaadaysid mobilkaaga, laakiin haddana bal waxaad iiga warantaa, challenges ma jiraan, wax yani wax caqabadaha ma jiraan oo aad la kulantid?
Wallaahi ani horta weligay ma is dhihin meesha amay dhibaato kaa soo gaartaa, because hooyo iyo aabo oo waxaa haystaa mar walba garab ii ah oo ii duceeyo. Tan kale waxay tahay, weligeyna wax dhibaataa igama soo gaarin. Waxaa kasoo shaqeeyey stationa badan oo Muqdisho Cable kow kasoo bilaabay, kadibna Horn Cable sanadii bar joogay, kadib 9 biloodna waxaan joogay Shabeelle.
Marka dhalinyarada wiilasha ah ma ku riixaan, ma dareentaa inay ku garbinayaan, mise waxaad dareentaa inay ku soo dhaweynayaanoo sida gabar walaashooda xirfadoodii oo kale ah lagu soo dhaweeyo kale shaqadan, ma dareentaa?
Wallaahi horta wiilashan ani igu xirada aqeer asiiyo oo wiilal mar walba wallaahi garabkayga taagan oo yani bini aadana ahay, ma dhamaystirni. Marka wax iga qaldan yihiin isaxo, markaa caawinaad u baahana i caawiyo, mar walbana i dhiirageliyo, mar walbana garabkayga ah. Waana wiilal aad iyo aad i garab taagan oo mar walbana aan dhihi karo like walaalahii ila dhashtoo kale booskoodii kale ii buuxiyaan. Mukhtaar oo kale waa walaal iyo saaxiib aan aad aad u jeclahay oo in yarna isnaqaano, like walaashiis oo kalena iga dhigtay marar badan.
Maasha Allah.
Markaa barnaamij isku aragnana wax badan hadday iga qaldan yihiin isaxo ina caawiyo.
Aad iyo aad. Muuqaaladaada had iyo gooraale meelo qurux badan baa xulataa. Waxaan la yaabay sawirkaan oo kale sida u qabatay hirkii biyaha iyo yani ayagoo ku dhacay jamalkii ayaa qabatay. Marka adigu xirfaddan maxamar baad ku baratay mise maxaa la yirahdaa, mise waa yani ma waxaad u gashay college, ma jaamacad baad u gashay, ma iskool baad u gashay, ma lagu tababaray, mise wax hibo Ilaahay ku sii weeye?
Sawirkan School Blue Sea waaye. Galab aan safarkii imaaday iyo maalinaan safarkii imaaday, maalintii galabtii ku xigtay ahayd, meel School Blue Sea oo gadaasheeda oo ku taalo oo aad u qurux badan oo laiskaga dalxiis tago waaye. Markaa su-aasha ay weydiisa aa usoo noqdane, horta walow ay hobbigayga ahayd, haddana jaamacad baan oo gelin. Xirfadan aa ujeedid ee magaalada uga beriseeyeen muddo 2 bilood oo kasoo bartay.
Marka aniga xirfadeyda iyo maskaxdeyda iyo isku dardarsada mooye, wax jaamacada uma gelin. 2 biloodaana kusoo bartay keliya, laakiin wiilal badanaa garab isiiyo oo mar walbana isaxo.
Waxaan kaloo aad ii cajiib geliyay sawirkan sidaa kale u qabatay. Waxaa qabatay cirkii, dhulkii, baddii, noole, shimbiraha meesha taagan iyo dad kaluumaysanaya. Marka sawiradan kale qabanaysay, marka ma sii fakertaa, ma kasii tashataa?
Sawirkan xeebta Boosaaso waaye aan ka qaaday. Waxay ahayd January 5-teedii 2021. Galabtaan sawir qaadid inaan sawir qaado ma u bixin, inaan magaalada iska soo warwareego. Asxaabteyda ay kaxisay, xeebtii i geysay. Dan markaa arkay shimbiraha iyo xeebta siday u degan tahay iyo markaa arkay dekadii iyo wixii quruxda badnaa, waxay igu dhalatay inaa sawirkaas aan qaado.
Waaya, aad waa mahadsantaha Mukhtaar. Markaan u wareegaya Mukhtaar, waxyaalaha cajiibka adiga laftigaa waxaa ka mid ah sawirro qurux badan baa arkay oo qaaday. Maryam kugu soo laabanaya, Maryama kugu soo laabanaya. Mukhtaar, qofka markii la yidhaha meeshaan Muqdisho waaye, yani wuxuu dareemayaa inuu hubsado. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aan cajiibka igu ah aniga, wiilkan sii jeeda sida dareenkiisi uu yani usii maqan yahay, sida iskugu keentay nin kaloo, laba ninoo geesaha taagan, ilmo kale iyo hooyo sii socda, bashaash sii socota. Marka inoo sharax sawirkaas sidaa u qaaday, Mukhtaar.
Ha, waa mahadsantay Mawlid. Sawirkan waxaan taagnaa isgoyska Sayidka. Marka halkan muuqaalka ujeedid waa waddadaasi aada Bakaaraha, dhismayaashii ganacsiga aad ujeedid, dabaqyada. Marka annaga markaan waan sii lugeynayay, xaafadahana usii socday oo meelaha ku yaala. Marka anoo sii lugeynaya waxaan macnaha hal mar waxaan ka helay waddada siday u toosan tahay ilaa ay ka gaarayso Bakaaraha. Ilaah amarkiisna dadkii attentionkooda o dhan waxay u jeedeen gaadiidkii bajaajka ahaa oo xaggan sii kala wareegayay, gaari bajaajlaaba xag kala wareegayay waddada dhexdiisa. Marka attentionka dadka badi waxay arkayaan bajaajtan muxuu kala wareegayaa si yaroo ma aragtay xoogaa aad moodid degdeg ku jiro. Marka anigoo ka faa'iidaystay isla markiiba dadku sii jeeda oo aad moodid inay xagga u jeedaan, macnaha ma aragtay Bakaaraha. Marka macnaha waxa weeye visionkooda oo dhan waxa weeye xagga hore baad moodaa ama inay fiirinayaan, ama sawirku kale xataa loo macneyn karo waddadii dhabadii horumarka loo socday. Magaalada Muqdisho waa horumartay. Marka sawirka horumarkaa soo gelinaya wax badan buu qofku u fasirin karaa, aad u qurux badan.
Aad iyo aad. Marka aad aragtid dadka Soomaalideed kaamiristo qof ah wax sawirayo kale, dad waxaa jira mataqaana aan jeclayn, war kaamiradiga leexi ku yirahda ama kula dagaalamayo kale. Marka maxaa isbedelay marka oo aad adiga ku dhiirigeliyey oo waxaan inaad shaqadan xoogle aad qabatid oo qaarkeed laga yaabo inaad lacag ku helin, maxaa ku dhiirigeliyey marka?
Wallahi runtii haddii dabcan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu dhibka badan oo xagga dhibaatooyinkan saxaafaddu ama dadka mehnadeena ku jira ay la kulmaan. Dhibaatadana macnaha haddaad camera wadatid, adiga waxaad ka suxufi baa tahay, ama noqo qof professional ama professional ahayn. Marka inta badan dhibaatooyin kala duwanna waa la kulanaa, rag iyo dumarba. Laakiin xoogaa waxaa moodaa marka isbarbar dhigo 15 sano ka hor, waxaan xusuustaa macnaha iyadoo 2005-tii markaan 2007-dii oo kale marka la socon jiray laamiyada, dadka ay naga xanaaqi jireen, dhagax nagu nashiidi jireen oo na oran jireen camera yaan nagu duubin, mashaariic baa nagu qaadanaysaan. Iyo maanta oo xataa maca askartii booliiska ahaa naga baryayaan oo leeyihiin sawir naga qaado, Facebookna soo geli. Marka dabcan macnaha mar walbana qofkuna kuma soo dhaweynayo, qof walbana jawigu ku jiraa baa laga yaabaa. Marka adiguna waxyaalo badan inaad qiimaysada lagaa rabaa, qofkiina inaad si fiican inaad ogolaansho inaad weydiisatid sawirka, xataa markaad qaadid aad tusiso, tirahdo sawirkii waan kaa qaaday. Mararka qaarna laakiin inaad waxyaalo badana ka taxadirtaa lagaa rabaa. Maaha inaad sawir iska qaadid oo adiga ka dhibtana ka shalaysid, laakiin waxyaalo badan inaad isweydiisid: sawirkan oo kale ma istaahilaa inaad riski u gashid? Labuna haddii dhib kaa soo gaartona waxa weeye maxaa marka see arrintaasna u xallin kartaa? Marka waxyaalahaas oo dhan ba maskaxdeena inta badan haddaan nahay dadka mihnadan ku jira Rag iyo dumarba aan ka fikirnaa. Raggana inta badanna lama kar isbarbar dhigno gabdhaha, waa dhibkan soo gaara isku mid ma nihin. Gabarh markay noqoto waxaad moodaaba iyadii baa lagu soo ururaya sidii shinidoo kale, ma ogtahay, malabka markay kusoo ururayso ama saas oo kale. Marka iska badaaye, macnaha camera markay wadato waxay noqonaysaa reason kale ama sabab kale in raggu ay dhibaan ama bulshadu kusoo ururto, la dhibo, stress la geliyo. Marka inta badan aniga runtii aad ba u ixtiraamaa gabdhaha, ma ogtahay, fieldiga ku jira. Gabdho badan jira xagga saxaafadda ku jira kala duwan, hadday noqdaan cameristayaal ama waxay maxay tahay cameristayaal ama drone pilots ah haddii jiraan werinimo. Marka waa wax easy ma ahan, dadkuna ma oga dhibaatada loo soo maro muuqaaladan aan soo gelino.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku dul sheekaysano bal muuqaalkan meesha inoo fasir, Mukhtaar.
Halkan muuqaalkan ujeedid waa xeebtii Liido. Waxaan malaynayaa waa magaalada Muqdisho. Marka waxaan ka duulsiinayay isla aagii safaaradda dekadii hore Muqdisho, safaaradda Turkiya hadda ku taalo. Waana markii ugu horeysa aan duulsiiyo droonta. Maalintaan gatay, maalinta ku xigtana baan isku daygii ugu horreeyey buu ahaa. Aad iyo aad waxaad dareemi kartaa muuqaalkan xataa xoogaa inaanan fadhiyin haddeer, macnaha haddeer waa marka dib u qiimeeyo muuqaalkan uma arko muuqaal macnaha aan ku faani karo, laakiin xusuus gaar igu leedahay oo aan ku faraxsanayo runtii, waayo macnaha waxa weeye go'aanka aan waaga qaatay inaan drone soo qaato iyo maanta macnaha ma aragtay aan uga faa'iidaystay sidii muuqaalo qurux badan oo aan hore loo qaadan inaan soo geliyo. Marka halkaan ujeedid dabcan waa dekadii hore Muqdisho, dhismayaashan ma aragtay, waxaan malaynaya Shangaani, xaafadahan Shangaani inay tahay. Ilaa dhankan waxaa u leexinayaa xagga iyo Xamarweyne intay xeebta ay sii socoto. Aniga waxaan rabay Curuuba iyo maxay tahay malaayigii, ma aragtay, Xamarweyne xagga ka muuqato, dhismayaashii qadiimiga ahaa. Marka daruuraha waan jeclahay, qoraxdu markay sii dhaceyso waqtiyada ugu fiican aan muuqaalada aan kiciyo, daroonta aan kiciyo. Xilliga duhurkii waan iska ilaaliyaa, xilliga subaxdii waagu markuu beriyo ama waa qoraxda markay dhaceyso waa xilliyada ugu fiican oo adduunka waxaa loo yaqaanaa golden hours ama waana xilliga moogtahay ugu qabo ugu macaan oo ina muuqaal la duubo. Marka xilliyadaas aad u jeclay inaan duulsiiyo daroonteeda.
Aad iyo aad, waaya, aad waa mahadsantahay. Maryamaan u wareegaya. Maryama, waxaan rabaa bal inaad muuqaalkan sidaad ku samaysay, dabcan waa sawirro laisku gegeeyey, aan daawana marka hore, kadibna waa noo sharaxaysaa. Yacni qof rumaysan kara ma jiro meeshaana magaalada Muqdisho. Haye Maryam, Maryama.
Thank you. Sawiradan horta dhowr maalin oo kala duwan waaye. Sawirka ugu horeeya ee highwayga saidka loo arkaayo waxaa waaye 2 iyo 13-kii Abriil. Isla sawirkan oo kaleeto masjidkii iyo xalano dhexdiisa iyo xeebtii iyo wax yaroo xeebtii laga arkaayo isla maalintaas waa iyadana.
Waaya, maasha Allah. Labadiina hore marka su-aal inaan weydiiyo challenge idinku ah. Had iyo goor la sawiro qurux badan baa qaadaan, waxaana jirta in lays yiraahdo badiya meelaha quruxda badan keliya qaadaan oo waxaad qarinaysaan wadankii, duruufaha jidadkii iyo wixii waxba. Dadka saas idinku dhaliila maxaad u arkaysaa? Mukhtaar aan siinayaa.
Wallahi horta aniga inta badan waxaa ugu jawaabaa adduunkii oo dhan baa negativeka Soomaaliya isu tabiya. Macnaha waxa weeye haddii lasbarbar dhigo intan negativeka soo gelinaysa ama inta horumarka soo gelinaysa, of course 90% waxay soo geliyaan Warar negative ah oo lid ku ah maaragtay dadka Soomaaliyeed. Laakiin macnaha haddeer adduunkii wuxuu iska noqdayba maxaa gadmaya, moogta? Waxaa gadmaya waa negativity-ga. Haddeer horumarkii iyo arrimaha waxaan iyo wanaagan iyo waxaas oo dhanna waxaa moodaa views badan laguma helo, lacag adduunka laguma helo, dadka attentionkooda waxaa moodaa dhibaatooyinkan iyo qaraxyadan iyo ba iyo hooggaasa baa hadda kala socda oo lacag lagu bixiyaa. Marka way waxaad moodaaba dadku inta badan markay iskala qabsadeen oo marka wixii lagu celceliyo oo la tusiyo wax qarax ama dhibaato dhacda ama qof la dhibayo ama mudaaharaad uu dadka mudaaharaadaya, waxaasoo dhan waa shaqada saxaafadda weye. Anagu dee ma nihin dad wariyaala, ma nihin. Wariyaashu waxaa laga rabaa inay soo tabiyaan wararka isu dheelitiran. Anagu waxaan nahay dhalinyaro dee isxilqaantay. Marka qofku muxuu isu xilqaamayaa? Hadaf buu leeyahay. Dee anaguna dee waxaan nahay ambassadors, dad waxaan soo gudbinaynaa bilicda waddanka. Marka haddii la rabo inaan isbarbar dhigno oo ama labada dhinac la soo geliyo, dabcan haa, qofku shakhsiyan wuxuu soo gelinaya wixii dhibaato ku ah. Waa markii horena waa sheegay waxyaalo la xiriira arrimaha bulshada oo kale, dhibaato jirta. Hadda maanta oo kale sawir waxaan soo geliyey oo bas ka buuxa maaragtay oo qaad lagu sii qaadayay. Marka aniga waxaan waddada Makal Mukarama maraya ama Zobe ahayd. Marka bas oo buuxa oo qaad sida baan xog nagu soo dhaafay. Marka aniga nimanka way i jeedaan, "Sawir naga qaad," bay, "Sawir naga qaad." Isla markiiba waa ka gaarsiiyey, sawir baan kasii qaaday, sawirkii baan soo share gareeyay. Marka aniguna waxaan quote yar baan soo geliyay. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, maandooriyaasha ama qaadku waxay dhibaato badan lagu haysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Intaas baa quote ka dhigay Twitterka iyo meelahaas la soo share gareeyay si dadka un tusiyey. Macnaha keliya ma ahan inaan wax walba waddanka xaysiino, aan indhahaas kaga tirno waxyaalaha dhibaatada nagu ah. Laakiin dabcan waa aragnaa waxyaalo oo bulshadu ay ka damaqato, laakiin anagu waxaan isku dayanaa inta badan inaan balance karin.
Waxaan siinaya marka Maryamaan siinaya. Maryam, adiga maxaa ku daraysaa su-aashaas?
Horta aniga su-aashaas marar badana lee dhahay, laakiin ani mar walba qofkii saas i dhaho waxa ugu jawaaba aniga indhahayga maba arkaanba meelaha burbursan ee Soomaaliya, waxay qabtaan keliya meesha qurxoon, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ahay, waddankayga mas-uuliyad iga saaran tahay.
Waaya, sawir waxaa jiray aan helay oo ku saabsan gabdho badan oo camera ku wada foorara. Marka sawirkan wax yar noo fasir.
Sawirkan aniga horta trainer ahay, gabdhaha training karaya oo waxaa baraa xirfadeyda maclimada ahay. Sawirkan hadda arkaysid waxaa waaye Dhuusmareeb. Waa maalintii labaad ee aan gabdhaha training kareynayay oo kaamirada iyo editingka aa barayay. Walow xirfadan aan lagu soo koobi karin haddana 2 maalin iyo 3 maalin iyo isbuuc hataa, laakiin haddana sida ugu macquulsan ee aan ku fahansiin karo ayaan sameynaya oo training ahaa aan meesha u tegay.
Waaya, waan soo gabagabaynaynaa. Mukhtaar, wax qurxoon oo shaqo fiican baad qabataan Soomaaliya, aad weji qurxoon ka bixinaysaan. Marka waxaa jira, marka Google-ka tagto, haddii aad ku qorto Muqadisho, English u qorto, wuxuu ku siinayaa sawirro burbur oo kale ah iyo qax iyo dagaal. Waa sida Ingiriiska marka loo qoro. Inkastoo laakiin marka muddooyinka ugu dambeeya adiga shaqada aad qabateen, adiga iyo team iyo Maryamo iyo dad badan oo kale wanaag fiican sameeyey, haddana sawirro qurux badan ay soo baxayaan. Laakiin marka Muqdisho la qoro oo Soomaali loo qoro ayaa sawirrada badankooda quruxdaa soo baxaan. Marka ma ku tala gashaan inaad hashtag isticmaashaan oo Instagramkii iyo baraha bulshada aad ku faafisaan adinkoo Soomaali iyo Ingiriis labadaba ka dhigaya, si markii Google mataqaanaa search engine-ka uu soo qaban karo sawirradan quruxda badan oo aad doonaysa in wax ku beddeshaan?
Su-aashaas waa su-aasha aan mar walbana maogtahay la weydiiyey ka mid tahay. Aan wallahi waxaan oran karaa dhibaatadaas waxa weeye dhibaato aad moodid xoogaa baraha bulshada, ma aragtay, mar walbana systemkooda waa isbedelaa. Mar walbana wuxuu ku shaqeeyaa qaab oo dadka bulshada xaggee maanta attentionkooda ugu jira. Haddii la isticmaalo hashtagyo, haddii la isticmaalo, inta badan dadka wuxuu malanaya hashtag inuu wax badan wax ka tarayo. Laakiin inta haddeer aan mar walbana aniga waxaan isticmaalaa hashtagyo, waa isticmaalaa. Hase yeeshee mama moodid inay gaarayso meel fog oo Twitterka ama baraha bulshada systemkooda waa xoogaa system wuxuu ku shaqeeyaa mataqaanaa locationka marka la joogo xaggee dadku u badan yihiin, interestkooda xaggee u badan yihiin. Mideeda kale, Googleka qaabka lagu generate gareeyo sawirada Wuxuu xoogga saaraa, priority wuxuu geliyaa websayadada. Marka websayadadan oo naga kuwa news platformka ah baa mar walbana, ma aragtay, naga dhisan oo xoogaa verified ah. Marka mar walbana sawiradoodii waxay soo baxaysaa kuwa ugu horreeya, haddii noqoto kuwan hay-adaha iyo haddii noqoto wargeysyada iyo haddii noqoto mediaha kale galbeedka oo afka qalaad ku baxa. Marka sawiradoodaba mar walba muuqnaanaya. Optionkana ama anagana kuweynana wuxuu noqonayaa kuwa ugu hooseeya. Marka walahi runtii waxay u baahan tahay taas daraasad gaara u baahan tahay dhalinyarada. Aniga runtii jawaab oo fadhidana uma hayo, laakiin waa wax la xiriira social media qaabka oo u generate gareeya. Marka waa la samayn karaa in arrintaas oo kale in loo sameeyo platform oo runtii ama website loo sameeyo oo sawiradaas oo dhan la soo geliyo, kabacdi dadka laga codsado inay xoojiyaan, ay share gareeyaan, waayo internetku wuxuu falcelin fiican ka sameynayaa haddii dad badan ay hadal hayaan oo isticmaalaan oo actively u sameeyaan. Laakiin dadku haddii xoogaa aanan loo kicin oo si fiican aan interaction badan aan jirin, ma generate gareynayo. Marka xoog basaaraya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mukhtaar Nuur iyo Maryam Cumar Cali ayay ahaayeen. Waa idinkaga mahad celinayaa shaqada fiican aad qabateen. Waxaan leenahay sii wada. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aaday idinkugu hami qabaan shaqada aad qabateena, ladinkugu mataqaanaa ammaanaya. Marka runtii waxaad tihiin geesiyaal. Meesha internetka ay dhici karto dad inay waxyaalo xun ku samaynayaan ay idinku wax wanaagga ku bedelaysaan. Marka runtii waa sababta barnaamijkan igu kalaftay inaan sameeyo. Marka runtii aad iyo aad u mahadsantihiin, waqtigiina qaaligana waa idinkaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Muliid, sida quruxda badan aad barnaamijkaas ku dabariday oo waqtigaaga aan u hortay sida dadka u tusatid shaqada aan qabano. Runtii waxa weeye warbaahinta Soomaaliyeed gaar ahaan runtii aad baa u dhaleeceeyaa, waayo waxaa jirta dad badan, waxaa jira heroes ama dad oo runtii waddanka bulshada u kacay. Aniguna anagu isma faaninayo, laakiin dad waxaa jira oo haddeer anagu fursad baa u leenahay, platform baa haysanaa, resource baa haysanaa, luqadii aqoontii baa leenahay, laakiin dad waxaa jira aan intaba haysanin oo maalin walba u taagan in waddankii moogtahay u hagarbaxaan, haddana laga warqabin. Marka qofku hadduu good journalist yahay, sheekooyinkaas wuu raadinayaa. Marka waxaan leeyahay raadiya sheekooyinkan oo dhiirigelinta leh, ha ku fakerina, ma aragtay, muuqaalada negativeka iyo saa u selgareyn lahaydeen. Waa dareemayaa in muuqaaladaas ay xoogaa yaro suuq fiican ay leedahay oo xoogaa dhaadhacoodu fiican yahay, laakiin inta badan xoogaa damqasho yeesha oo damiirkeena ha noqdo damiir soo jeeda, waddankana horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waaya, Maryam, ugu dambayntii.
Moli, thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ku raacsanahay Mukhtaar sida uu dhahay. Wallaahi maanta ani iyo Mukhtaar iyo asxaab kaleeto oo annaga nala mid ah maanta waa haysanaa aqoontii iyo sidii aan wax u samayn lahayn, laakiin waxaa jiraan wiilal iyo gabdho badan, siiba waxaa jiraan gabdho badan oo hamigaan leh inay wax sameeyaan, laakiin haddana markay ay goobihii wax lagu baranayay amba stationadii qaarkood ay tagaan, ay dhahaan: "Adiga gabaraad tahay, waxaan ma samayn kartid." Hadalkaas inta badan gabdhaha waa la dhahaa maalin walbo. Aniga maadaama hadda iska soo qaad, maadaama dumar ahay oo maanta aniga aan waxaan aan samaynaya arkaysiin, haddana dadka qaar ay leeyihiin: "Adiga gabaraad tahay oo waxaan ku fiicno maraynaya." Marka waxaa dhihi lahaa raggeena Soomaaliyeed ee walaalaheena ah ee inta yar ee qaldan inay hadalkaas ay intay daayaan, ee gabdhaha walaalahooda ee hamigii leh inay garab qabtaan. Waana mahadsantahay walaal.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantihiin.